Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Dhammaan bahda saxaafadda, bulshaweynta reer Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan u marinayaa salaan aada u ballaadhan oo kaliya laabaan u marinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id ee aanu qabanaynaa oo aanu saddex xubnood oo aqoon-yahana oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo shaqeeyey aanu halkan ku fadhino, oo dhinacayga fadhiyo guddoomiye hore ee Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Dhoobaale iyo Generaal Ibraahim Doodi, taliyihii nabad sugidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo anigoo ah Maxamed Muuse Xaaji Cabdigalaydh, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaalad, adigu wasaaradaha agaasimo guud ka soo noqday, ayaanu halkan ku fadhinaa. Shirkan jaraa'id waxa uu aanu dulucdiisu yahay marka ugu horeysa inaanu aragtida aanu ka qabno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo aanu qaab cilmiyeysan inaanu halkan ka tilmaanno, annagoo shacbigana u tabinayna, xukuumaddana u tabinayna, dadweynaha ay khusaysana u wada tabinayna, inaanu wax ka tilmaanno iyo inaanu fariin aanu u gudbinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah cidda dhinaca Somaliland wadahadallada ka hagaysa, inaanu fariinta aragtida aanu ka qabno iyo wixii aanu tala ku kordhin karno inaanu halkan uga gudbinno. Marka ugu horreysa waxaa su'aashu tahay oo dadka reer Somalilandna aan weydiinaya, aqoon-yahanka reer Somalilandna aan weydiinayna, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ma loo baahan yahay mise looma baahna? Waxaan filayaa su'aashaa jawaabteedu inay tahay labada dhinacba inay u baahan yihiin in la wada hadlo oo wax la iska weydiiyo oo aad iyo aad looga baarandego. Wadahadalladan Somaliland iyo Somaliland intee buu soconaya? Muddo gaaban bay soconayaan mise muddo dheer bay soconayaan? Taa lafteedu inuu shacbiguna isweydiiyo, aqoon-yahankuna isweydiiyo, waxgaradkuna isweydiiyo. Maxaa looga baahan yahay cidda garhwadeenka ka maamulka wadahadalladan ee dhinac kastaba, ama dadweynaha reer Somaliland gaar ahaan, ama xukuumadda reer Somaliland, ama aqoon-yahankaba, dhammaanba maxaa looga baahan yahay? Kow, in shirkan lagu wado deganaanshiyo, dulqaad, aqoon, daacadnimo, wadaninimo iyo ka runsheeg wadahadalladan qaabka ay u dhacayaan iyo qaabka processka ay marayaan, in intaba dhammaanba dadku reer Somaliland iyo cidda hawsha howlwadeentakiiba inay intaa samir badan iyo adkaysi iyo dulqaad iyo gees walba inay hawshan lagu wado. Waxaana qabaa inaan wada hadalkan ku dhammaanaynin muddo kooban, muddo yarna ku dhammaanaynin, wakhti buu qaadanaya. In wakhtigiisa la siiyo oo loo daayiyo cidda u igman ee hawshan wadaysa ee gacanta ku haysa ayaa muhiim ah. Shirkan waa bilow. Su'aasha meesha tale waxa weeye, shirkan iminka bilaabmay maxay Somaliland ka faa'iiday? Annagu waxaanu qabnaa inay Somaliland ka faa'iiday laba qodob oo very important ah. Qodob waxa weeyaan ka koowaad, Somaliland iyo Soomaaliya inay laba two parallel states yihiin, oo markii hore ay barbar yaacayeen state yar oo markii hore Soomaaliya ka go'ay, laakiin maanta runtii ay caddaatay Labadii state ee unkay Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay yihiin Somaliland iyo Somali South, oo qolna 26-kii Juun ay mid xornimada ka qaaday dowladda Ingiriiska, qolna 1-dii Luulyo ay ka qaadatay dowladda Talyaaniga, 1-dii Julaay. Taas waxa weeye waa faa'iido. Qodobka labaad inaynu Somaliland ka faa'ido waxa weeye in la helo third party, labada dhinac part saddexaad oo dhexdhexaad ah oo labadooduba dhegeysta oo isu jiida oo wax walba ogaada, xogta ogaada, kuwaasoo ah sida matalan Maraykanka, EU-da, Midowga Africa, IGAD, Etoobiya, Jabuuti iyo ciddii kale ka soo qayb gashaaba oo dhinaca. Taasoo labadaas waa laba faa'iido waaweyn oo Somaliland soo koray. Somaliland inay state nimadeedii iyo buug inaanay inay tahay dhinac, Soomaaliyana dhinac tahay ayay ka faa'iiday. Haddaba su-aashu waxay tahay oo aad aanu isu weydiinaynaa: maxaa la gudboon aqoon-yahanka shirkan? Maxaa kala soo gudboon shacbiga reer Somaliland? Maxaase madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala gudboon? Waxaanu leenahay shacbiga reer Somaliland, wadahadalladan waxay ku saabsan yahay khilaaf 60 jirsaday. Waa ogtiin oo 60-kii khilaafkii bilaabmay ayaa weli taagan, kaasoo sababay isnac, dil, dhibaato, burbur, dowlad la'aan, la kala wada furfurmo sababay. Ta laga wada hadlayo horta waa taa. Maadaama taa laga wada hadlayo, waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland inuu wada hadallada ku qaabilo deganaanshiyo iyo dulqaad iyo aamusnaan iyo kalsooni buuxda oo uu siiyo madaxweynaha iyo guddida loo igmaday wada hadallada ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in social media, baraha bulshada, brobagandada suuqa, kutrikuteenta inay waxaa iska ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay inaanay maqlin si xun waxusheega iyo dhinac iskaga baydhka, qofka meel isaga baydhaya iyo qofka si xun sheeg ah inay iska ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay inay wada hadallada ku qaabilaan aragti dheer iyo dulqaad iyo aaminsanaan ay dowladdooda iyo madaxdooda ay aaminsanaadaan, waayo iyada ayaa go'aanka waxa lagu soconaya waa shacbiga. Arrinku halku markuu soo gaadho shacbiga ayuu ku soo noqonaya. Markaa shacbigu inay waktiga u daayaan wadahadallada. Aqoonyahanka maxaa la gudboon? Aqoonyahanka waxaan u soo jeedinaynaa inay roolkooda ay qaataan, wixii tala bixina ay guddida iyo madaxweynahaba u gudbiyaan, inuu nin waliba dhinaciisa dhinaca ka taagnaado, inay ku support gareeyaan wixii sax, wixii toosina inay toosiyaan, inaanay aqoon-yahanku aanu hurdin. Waliba dadka waaweyne waa aragee taariikhda la socda ee la socda xaaladda waddanka iyo jidadku soo maray iyo ilaa 60-kii wixii dhacay ee waayeelka ahi ina ay ka qayb qaataan talada iyo taweenta iyo toosinta iyo tilmaantaba inay ka qayb qaataan oo ayaanu soo jeedinaynaa, kuna garab joogsadaan wax alla wixii saxa ay xukuumadda iyo dowladdaba iyo madaxweynahaba ay ku garab joogsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii tallaabo geesinimaba ayuu qaaday. Waxaanu leenahay waad ku dhiiratay, ku dhiiro, hore ugu soco. Mana filayno inaad waxaa wanaag ahayn dadka aana dalkaaga iyo dadkaaga wadayn. Waxaanu jeclay inaad legacy wacan ka tagto, taariikh wacan oo raadlena aad halkaa ka hesha ayaanu jecel lahay. Waxaanu talo ahaan kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad guddida sare inay noqdaan dad aqoon iyo cilmi iyo waayo aragnimo u saaxiiba, iyo guddida hoose, guddiyada hoose ee farsamada, gaar ahaan dad aqoon u leh cilmiga bulshada ama political science iyo xeerarka caalamiga ah, dad aqoon u leh oo conflictka, khilaafaadka aada u yaqaana, historyga Soo jireenka ilaa taariikhda hore, wixii dhacay, wixii laysku khilaafay, wixii sababay waxaan.